In yar inaynu ka soo hadalo madaxweyne hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si adag uga hadlay xaaladda ka taagan xusbiga mucaaradka ee Kulmiye. Xusbigii mucaaradka ee Kulmiye waxaa laga dhigay sidii UCID oo kale ayaa laga dhigay. Nimanbaa ku shaqaysanaya. Xusbigan waa xusbiga ugu faca weyn le yaa xusbiyada Somaliland maanta ka jira. Saddexda xusbi qaran ee maanta jira waa xusbiga ugu faca weyn la weeyaan. In lagu dawarsado oo magaciisii la bahdilo wax loo dul qaadan karo oo haba yaraatee maaha. Maxamed Kaahin yaa guddoomiyihii xusbiga Kulmiye way ka soo dhammaatay. Shirkii golaha dhexe xusbiga Kulmiyena waa la qabanaya, ama ha diido ama ha doono. Muuse waxa uu taagayay khilaafka ka dhex taagan xusbiga Kulmiye wadahadal iyo miiskaba wadahadalka ha lagu dhammeeyo oo arrinkeenna si hoose aynu dhammaysano, qacmo si hoosaa loo wada dhaqa. Maxamed Kaahin kii hadlaba wuxuu leeyahay xusbigii waan ka saaray, shaqo joojin baan ka sameeyey. War xusbiga annagaa soo saarnay, annagaa codkayga siinay, annagaa maalin dhan cadceedda u taagnayn xusbiga Kulmiye. In xusbiga Kulmiye meeqaamku lahaa hoos loo dhigo oo la bahdilo oo lagu dawarsado waxaanu yeelaynay, waxaanu asmacayno horta ma aha. Xusbigii Kulmiye ee mucaaradka ah waxaa laga dhigay xusbi muxaafida ayaa laga dhigo, xukuumaddii ayuu futada ku haya xusbigii dhannaa ee Kulmiye. Ka yeeli mayno Maxamed Kaahin xusbiga Kulmiye inuu ku dawarsado, ka yeeli mayno, waxaanu ka asmacayna maaha. Ina Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale labadaa ninba waa laga badbaadinayaa xusbiga Kulmiye. Xusbigii Kulmiye waxay ka dhigeen mijilis bay ka dhigeen, tabtii UCID oo kaley doonayaan inay lacagun ku urursadaan, ay ku dawarsadaan uun afka meelaha ay dhigdhigaan. Wallay ka tahay adeer, xusbiga tacab badan baa naga galay, tacab badan baa naga galay. Waxaa la rabaa xusbiga in dhiig cusub lagu shubo oo la derdergeliyo oo siyaasadiisa kor loo soo qaado ayaa la rabaa. Iminka xusbigii Kulmiye waxay ka dhigeen xusbi dhintay ayay ka dhigeen. Taasina tu la aqbali karaayo iyo tu la smici karaayo horta maaha. Muuse Bixi horta waa oday qaran weeyaan. Xusbiga Kulmiye markay noqotona dee isagaa mas-uulka ah, isagaa iskale. Nin kale oo xusbiga Kulmiye kaga daba hadli kara Muuse Bixi oo haba yaraatee ma jirto. Maxamed Kaahin yaa sida u dhaqmaya haddaanu waxba ka bedelin, lagama yaabo Maxamed Kaahin inuu wax helo. Xusbiga golaha dhexe xusbiga Kulmiye shirkiisii in la qabto Maxamed Kaahin muxuu u diidan yahay? Dee sababtuu u diidan yahay waxa weeyaan cid baan dooranay, meeshii qacantaag baa imanaya, codayn baa imanaysa. Dee Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaalaba labada ninba bannaankaasay ka baxayaan oo wax alliya waxa ay maanta ay qacmahooga ugu jira oo haba yaraatee ma jirto, meel cidlaabay taagan yihin. Waar beenta aad wadaan way soo dhammaanaysaa, waa lasoo afjaraya. Adeer, xusbiga Kulmiye waa laga badbaadinaya nimanka yaa doonaya xusbiga Kulmiye inay bahdilaan oo ay xukuumadda hoos geeyaan oo ay ka dhigaan muxaafid. Adeer, laga dhigi maayo xusbiga Kulmiye. Mucaarad naar naara ayaa xusbiga Kulmiye imka loo diyaarinaya. Xusbiga Kulmiye adeer dhiig cusub baa lagu shubaya, huubadoo dhan baa laga wada saaraya. Dadka huubada een xusbiga horay baan u socodsiinayn dib uun u socodsiinaya. War annagu idinka yeeli mayno xusbiga in laga dhigo tabtii UCID oo kale. Xusbiga Kulmiye imka sida uu ku socdo waa sida ay ku baabeen yaa Udub iyo UCID ay ku baabeen weeyaan. Xusbiga Kulmiye wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Xusbiga Kulmiye waa la badbaadinaya, waxaana laga badbaadinaya Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Kaahin. Labadaa nin ayaa laga badbaadinaya oo sharafta iyo meeqaamka uu lahaa xusbiga Kulmiye maalinba maalinka ka dambaysa dhulkay la sii gelaya. Waryaadahe, warta xusbiga Kulmiye adeer annagaa soo saarnay. Wuxuu ahaa xusbiga saddexaad ee ugu codka yar leh ayuu ahaa xusbiga Kulmiye. Qinanqiir baanu ku soo saarnay, maalin dhan baan cadceedda oo aanu taagnay. Ina Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale ka asmici mayno inay xusbiga ay bahdilaan. War Muuse Bixiinta Ilaahay ka sokaysa isagaa xusbiga Kulmiye ka dambaaba. Ninku isagu wato mooyaane nin kale oo xusbiga Kulmiye loo ogolaanayo oo haba yaraatee ma jirto. Maxamed Kaahin si sharaf leh oo muu dhaqmin. Kii hadlaba xusbigu buu leeya waan ka saar. War xusbiga ma isagaa iskale? Ma keligii baa le xusbiga Maxamed Kaahin? Siduu dadka uga saari karaya? Qofkii hadlaba dadku waa xor, waa choice bay dadku leeyihin, waa lagaa soo horjeedsan kara, waa lagu diidi karaya. Laakiinse da adigu adigaa baahan maaha, dee dadka sasabo oo dadka is hoos dhig oo markaygan halay camaamada dhaha. Laakiinse haddaad dadkii iska sii wada fogeyso, dee dadka way ku nacayaan.
Maxamed Kaahin markaa waddadan uu ku socdo, wadda uu maanta madaxweynimo isku soo sharaxi karaa oo haba yaraatee horta maaha. Maxamed Kaahin waxaa laga rabay dulqaad baa laga rabay, inuu dadka sasabto, inuu dadka soo jiito, inuu isagu dadka kasbado ayay ahayd. Laakiinse dadkii baan sii fogeynaya, kii aniga iga soo horjeedsadaba xisbiga waan ka saaraya, shaqo joojin baan ku samaynaya. War waxa adeer laga asmici maayo xisbiga Kulmiye. Adeer, inta Ilaahay ka sokaysa annagaa codkayaga ku soo saarnay. Haddaanan annagoo aanu codka aanu sii lahayn xisbiga Kulmiye, dee adeer maanta xisbiga Kulmiye u dhici lahaa. Runtaa fiican in la isku sheego. Maxamed Kaahin adeer runtaa loo sheego, yaan laga gaban. Maxaa Maxamed Kaahin runta lagu sheegi waaye? Xisbiga adeer waa ka shaksi. Golaha dhexe xisbiga Kulmiye shirkiisa waa la qabanaya. Hadduu kusoo baxana filahi xamdu, haddaanu kusoo bixina dee adeer banaankaasuu maraya Maxamed Kaahin. Warkuba waa intaa. Laakiinse qof baan xusbigii ka saaraya, awoodda Maxamed Kaahin uu qofka xusbiga uu kaga saaraya waar waa awoodee, waa awoodeeda. Yaa siiyey Maxamed Kaahin inuu qof dhan oo xusbiga ka mid ah inuu ka saaro sabab la-aan? Aniga amarkayga. War adiga amarkaaga cid ku shaqaysa waaba yaraatee ma jirto. Maxamed Kaahino, adiga laftirkaaga ayaan maanta ka ahayn guddoomiye xusbiga Kulmiye, waayo dhiidkaygu u dhacay. Dee dib ha lagu soo doorto xukuumadda sawir iyo socdaalna. Waxaanu leenahay arrimaha xusbiga Kulmiye idinkuna aad ka dhex wadaan faraha kala baxa, faraha kala baxa. Xukuumaddu faraha kala baxda xusbiga Kulmiye. Muuse Biixi maanta si adag buu hadlay. Yaa qacmo si hoosaa loo dhaqaa. Maxamed Kaahin wuu diiday wadahadal miyaa? Inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto Maxamed Kaahin wuu diiday, soo maaha? Bal isaga iyo Cabdicasiis Samaale bal halkay ku biyo shubtaan bal waynu eegi doonaa. Wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga sinina. Aayarunbaa labadiina intaasaa laydinka dhex qabto iyo shurunshuurka meesha ku dhex jira xusbiga Kulmiye fidmada ka dhex wada, inta aayar laga dhex qabto unba banaanka la dhigaya. War xusbiga Kulmiye maanta yaa rag siyaasiyiina oo dhiig cusub ku shubaya ayaa maanta ku jira xusbiga Kulmiye. Dadkaasaa lagu daba feelaya adeer xusbiga Kulmiye. Bal waxaan idiin hayaa Muuse Biixi oo si adag u hadlay, bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Xisbiga Kulmiya wuxuu ka mid yahay saddexdii xisbiga soo baxay. Waa xisbiga ugu da'weyn, waa xisbi culays weyn leh qaranka. Khalkhalkiisa iyo khilaafkiisuna dalka dhibaato badan buu keeni doona ayaa kasoo imanaysa. Taana maanta ma baahnin, waa waxaynu gudaheena ku dhamaysan karnaa. Xisbiga maxkamadda sare waa saddexdii institution ee ka soo baxay doorashada aynu galnay, waa madaxtooyada iyo xisbiga Kaah, Wadani iyo Kulmiye. Saddexdaa institution baa soo baxay.
Idinka arkaya waa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo si adag u hadlay oo ka hadlaya xaaladaha xusbiga Kulmiye. Ayaamihii ugu dambeeyey xusbiga Kulmiye khilaaf xoogan baa ka dhex taagnaa. Ninkii Maxamed Kaahin ee guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahaa dad badan buu xusbigii Kulmiye ka saaray, dad badan buu shaqa joojin uu ku sameeyey. Intaa Maxamed Kaahin wuxuu leeyahay aniga ha laygu daba faylo. Maxamed Kaahin waxaan u sheegayaa xusbiga Kulmiye inuu codkayagii kusoo baxay. Maalin dhab baanu cadceedda aan u taagnayn xusbiga Kulmiye oon codkayaga aan ku soo saarnay. Xusbiga Kulmiye in meeqaamku uu lahaa dhulka lala galo oo sharaftiisi lagu tunto waxaanu yeelanaya waxaan asmacayna maaha. In xusbiga Kulmiye ay ku dawarsadaan Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale adeer laga yeeli maayo. Xusbiga Kulmiye dhiig cusub baa lagu shubaya, dhiig cusub ayaa lagu shubaya. Inta Ilaahay ka sokayso xusbiga Kulmiye ninka ka dambaaba ee loo daba fadhiisan karaa waxa weeyaan adeer waa Muuse Bixi. Runtaa fiican laysku sheego. Maxamed Kaahin waa runtaa loo sheego, yaan runta Maxamed Kaahin yaan lagala gaban. Maxamed Kaahin halkuu dadka isagu soo dhawaysan lahaa oo dadka kasban lahaa ayuu dadkii sii fogeynaya. War shir guddoonkii xusbiga Kulmiyena adeer waa la qabanaya. Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaalaba, labada nin ee dabadhigifka noqday ee xusbiga Kulmiye meeqaamku lahaa dhulka la gelaya ee jiijiidaya, banaankaa laga dhigaya. Adeer runtaa fiican in laysku sheego. Maxamed Kaahin indhaha laabta ha laga saaro runta. Wari adeer runta aynu isku sheegno. Xusbiga Kulmiye xusbi lagu dawarsado adeer wuu ka weyn yahay, sharaf iyo meeqaan buu leeyahay. Yaa waa xusbiga maanta ugu faca weyn leh yaa Somaliland. In sharaftiisa yaa dhulka lala galo oo la jiijiido adeer yeeli mayno. In xusbiga Kulmiye uu noqdo sidii UCID oo kalena adeer yeeli mayno. Booska UCID uu ku jiray in maanta xusbiga Kulmiye uu ku jiro horta waa nasiib daro. Sharafta xusbiga Kulmiye aayihiisa dambe ayaa adeer la badbaadinaya. Rag badan oo aqoon-yahane oo siyaasadda yaa masraxa siyaasadda guulo waaweyn kasoo hoyn karaya ayaa maanta xusbiga Kulmiye ku jira.
Maanta xusbiga Kulmiye wuxuu u baahan yahay dhiig cusub in lagu shubo oo la dardargeliyo ayuu u baahan yahay. Uma baahna xusbiga Kulmiye maanta sac ruqay in laga dhigo, sac ruqay in laga dhigo lagama rabo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe ku soo maamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaa fi amaanillah.